Adigoo ka mid ah ardayda halkan ku barata xaruntan cilmi baadhista ee Aburiin, bal hadda waxaad faahfaahin siisaa duruustii halkan aad ku baratay.
Magacayga horta waxaa la yidhahdaa Cali Cabdilaahi Ibraahim. Waxaan ka tirsanahay ardayda ku jirta kaamka Aburiin, xarunta cilmi baarista la yidhaahdo Aburiin Research Extension Center. Kan waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo waxa la yidhaahdo dib u eegis lagu sameeyo barashada cilmiga beeraha, iyadoo la eegayo saddex waxyaabood: sidii loo cilmiga loo gaarsiin lahaa beeraha, cilmiga beeraha loo gaarsiin lahaa beeraleyda, iyo sidii research loo sameyn lahaa, researchka marka la sameeyo sidii analyze loogu sameyn lahaa, sidii loola dagaalami lahaa ama loo ilaalin lahaa cropska ama dalagyada soo go'a. Taasna waa aragteen oo halkan khubro aga joogto oo inta waxa weeye professional. Ta kale ee afraad waxa weeye ee halkan lagu xoojinaya researchkani badanaa muhiimadda saaray waxa weeye sidii waxa weeye loogu sameyn lahaa daryeel ciideenna. Waad ogtahay ciiddu badanaa waxa weeye waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo soil erosion, carro guur baa jira baaxad leh. Sidii carro guurkaana waxa weeye loo ilaalin lahaa oo loo joojin lahaa, waxa weeye wixii soil ama ciiddu u baahan tahay in la siin lahaa ayaa halka kan muhiimadda koowaad ee halkan researchkani uu muhiimadda saaraya waa afartaa shay weeye.
Kolley anoo ardayga kale u gudbi doona su-aashan, adiga dhinacaaga kusoo gabagabayn doona waxa weeye waxaad noqonaysaa macallimiintii teacher to teacher ama training to training, inaad beeraleyda aad sii tababartaan oo hawshii halkay kasii amba qaataan. Beeraleyda maxaad ku dhiirigelin doontaa?
Kulley cilmiga beeraha marka laga hadlayo waa cilmi aad u ballaaran, maaha wax magaranaysaayey hal su-aal lagaga jawaabi karo. Laakiin annagu waxaan rabnaa beeraleydeena inaan ku dhiirigelino waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sidii ay u isticmaali lahaayeen sumahan ay isticmaalaan, xaddi intee le'eg bay isticmaali karaan, muhiimadda sunta iyo waxyeelada ay geysan kartaa waa maxay, sidii aanu cilmiga aan anagu baranay oo ah kii la jaan qaadi lahaa adduunka aan u gaarsiin lahayn beeraleydeena. Waad ogtahay beeraleydeennu waa dad dib u dhacsan. Marka waxyaabaha muhiimadda la saaray waxaa ka mid ah waxa weeye cilmiga aan halkan ku baranay inaanu extension wax la yidhahdo sameyno oo fidino, sida inay ka tagaan waxay isticmaalaan crops sida qamandida ama maize-ka, waxa la yidhahdo galleyda ama hadhuudhka oo keliya, in laga guuro la isticmaali karo waxyaabo badan, crops badan, si magaranaysaayey noloshooda iyo caafimaadkooda iyo wax soo saarkooda iyo dakhligooda uu kordho dadka beeraleyda.
Koley ardayga kalena gudbi doonaa adoo faahfaahin ka siin doonaa muddadii aad tababarka aad ku jirteen, magacaagana igu bilaabi doonaa waxyaabihii aad ka faa'iidaysateen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay qolada tababarka ku qaadanaysa Aburiin Training and Research Extension Center. Runtii waxa weeyaan xaruntan waa xarun cilmi baarid. Sidii laga soo sheekeeyey khuburadii ama Dr. Aadan uu ka sheekeynayey, waa xarun daaweyn oo xilligii Ingiriiska la aasaasay. Markii dowladdii Ingiriisku tagtayna waxaa la wareegay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya. Markii dowladdii Soomaaliya burburtay ee Somaliland dib u soo xornimadeeda la soo noqotay, dowladda Somaliland dib u aasaastay. Runtii waxa weeyaan tababarkan halkan ku qaadanayna wuxuu daaran yahay sidii loo kordhin lahaa, maadaama dhulkeenu uu badan yahay dhul oomana, inaynu ka faa'iidaysano xilli roobaadka ee dalagga ku baxa oo ka mid tahay hadhuudhka, arabikida, digiraha, saliidaha laftooda oo sisimtu ka mid tahay, in kuwa macnaha waxa weeyaan xilliga roobka ay beeraleydu si fiican uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka maadaama nahay dadkii beeraleyda sii gaarsiin lahaa cilmiga dadkii la tababarayey, waxaa khubradii markaa aynu ka faa'iidnay in maaragtay inaanu anagu tababarka qaadano. Kadib markaan tababarka qaadanana inaan waddanka uga faa'iidayno. Dhammaan dhalinyarada halkan ku jirta waxa weeyaan waa graduates from university baan uga jeedaa, dad cilmiga beeraha dhammaantood waxay sitaan degree hore oo jaamacadaha dalka ka soo baxeen, guud ahaan jaamacadda Burco, Hargeysa, Golis iyo Camuud, saddex afartaa jaamacadood bay ka soo baxeen. Marka waxa weeyaan inta badan dhalinyarada badankooduna halkan waxay soo galeen tartan. Halkaas waxaa la soo qaatay intii ugu sarreysay imtixaanadii la qaaday. Marka waxaan rajeynayaa haddii dhalinyaradu ay si fiican maaragtay hawsha uga faa'iidaystaan, khubaro ugu filan oo aqoontu maaragtay buuxin kara ayaa jooga. Marka waxa weeyaan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in wax soo saarka waddanka.
Kolley imika waxaa jirta aan kaa yar dhex gale dalagyada ku baxa dhinaca moteri, dhinaca aan marka roob la'aan baa ina haysa, abaar baa jirta. Marka dalagyada aan ku bixin Biyahoo kale, laakiinse abaarta la qabsaday, sidee wasaaraddii matalan beerahoo kale arrimaha beeraleyda uga caawin kartaa, ama idinkoo kale aad bulshadii aad ku baraarujin kartaan in dalagaasoo kale ay beertaan xilliyada abaartu jirto?
Runtii waxa weeyaan sida ka muuqata mashruucan ka muuqata magaciisa waxa weeyaan waa crop baxa oomanaha. Maadaama uu roobkiina yaraaday, waxaa la doonayaa in la helo crop, maxay ahayd, u adkeysanaya biyo yaraanta u adkeysanaya, isla markaana si degdeg ah usoo go'ay. Taas iyaduna meesha ku jirta. Waxa weeyaan waa in la helo crop ilaa 2-3 bilood ku soo go'i kara, maadaama roob yaraan jirto. Waxa weeyaan wasaaradda beeraha waxa hadafka ay leedahay waxa weeyaan in cuntooyinkii, maadaama cuntooyinkii ugu badan laga helo hadhuudhka iyo galleyda iyo saliidaha ku baxa roob yaraanta laga helo, in looga faa'iideeyo beeraleyda inay beeraan dalagyo kala duwan. Waayo hal deegaankan aynu joogno ama inta badan Soomaaliya waxaa laga beertaa iyo hadhuudh keliya, in kuwo badan oo kaloo digiraha ka mid oo digira kala duwan oo fara badan laga beeri karo oo noocyo kala duwan, in saliidaha laftooda looga faa'iideysan karo, khudradaha laftooda qaar baa ku baxa, midhaha sida maxay ahayd geed weynta oo kale si fiican baa qaarkood loogu baxa. Marka waxay beeraleyda in la kala duduwo dalagoodii, markaas wax badan u beeraan, wax soo saarka dalka dhaqaalaha dalka uu koro ayaa laga leeyahay. Marka waxa weeyaan waa inta badan waxay daaran tahay roobka ku baxa oomanaha ama dalagga ku baxa oomanaha ama biyo yaraanta ayaa markaas mashruuca inta badan awoodda saaraya sidaas.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigeena kooban eed ugu siisay xarunta cilmi baadhista ee deegaankaasi Aboorriin ee dhinaca beeraha. Aad iyo aad baad mahadsantahay.